Cutubka Aragtida iyo Shakhsiyadda. Waxaa jirta oraah caan oo tiraahda qofku wuxuu maskaxdiisa kaga fikira ayuu yahay. Ma koobayso jiritaankaaga oo kaliya, balse sidoo kale waxay koobaysaa xaalad kasta iyo caqabad kastoo noloshaada ku timaada. Run ahaantii waxaad tahay waxa aad ku fikirtid, dabeecadaaduna waa wadarta fikradaadoo la isu geeyey. Sida geedku uga baxo mirta lagu beeray uusan meel kale uga imaan miro kale, sidaas oo kale ayaa mid kastoo ficiladaada uga soo baxayaan miraha qarsoon ee fikirkaaga. Meel aan fikirkaasi ahaynna ficiladaadu kama imaan karayaan. Tan waxaa lagu dabaqaa ficiladaada kuwa aad lama filaanka ugu yeertid iyo kuwa aad adigu dooratid saameyntoodoo dhan. Ficilku waa ubaxa fikirka, farxadda iyo dhibtuna waa miraha ka soo go'a. Sidaa darteed qof walba wuxuu gurtaa macaanka ama qaraarka miraha fikirkiisa. Waxaynu ka samaysannahay waa fikradaha maskaxdeena ku jira. Waxaynu ka fikirnaa ayaynu beeranaa oo sameynaa. Haddii qofku xumaan ka fikira, xumaan ayay noloshiisu noqotaa. Haddii qofku wanaag ka fikirana, wanaag ayaa sidii harkii ula socda oo ka hari waaya. Marka loo eego qaanuunka adduunku ku dhisan yahay, waxaa tahay waa waxa kaliya aad noqon kartid. Sida dunidu u leedahay sabab keentay iyo waxyaalo saameeya, sidaas oo kale ayay boqortooyada qarsoon ee fikirku si dhab ah oo joogto u leedahay sabab iyo saameyn. Fikirku waa walxo muuqda oo qarsoon, balse fikirka iyo naftuba waa walxo dhab ah oo jira. Fikirka oo dhan waa walax, yacni waa matter, balse waa walax kuwa kale ka fiican kana nadiifsan. Waxaana arki kara oo keliya indhaha nadiifka. Dabeecadda heerka sare ee wanaagsan ma aha waxa qofka iska helo ama fursad ahaan ku soo mara. Dabeecaddaasi wanaagsan waa natiijada dhabta ee ka timaado wanaag ku fikirid oo la joogteeyey. Qofku wuxuu dabeecaddaasi wanaagsan ku yeelan karaa ku xirnaan iyo xanaaneyn dheer uu la yeesho dabeecadda wanaagsan. Fulaynimo ama waxshinimo waa sidaasoo kale oo waa natiijada ka timaado fikrado dhul isdhigid ah oo qofka nafsadiisa hooy ugu dhigo. Qofka bini'aadanka asagaa guushiisa ama guuldaradiisa kasbada, asagoo adeegsanaya kaydka hubka oo aragtida. Wuxuu qofku sameeyaa qalabkuu naftiisa ku abuuri lahaa, ama wuxuu qofku sameeyaa hubkuu nafsadiisa ku burburin lahaa. Sidaasoo kale wuxuu qofku qaabeeyaa qalabkuu nafsadiisa ugu dhisi lahaa farxad, awood, xasilooni aad u tiro badan. Aragtiyo doorasho quman lagu sameeyey oo haddana si dhab ah oo loo adeegsaday, waxaad ku gaaraysaa heerka ugu sareeya. Adiga ayaa kasbada guushaada iyo guuldaradaada. Adigoo aragtidaada u adeegsanaya hub ahaan ayaa samaysaa qalabkii aad guushaada ku abuuri lahayd, ama waxaad samaysaa qalabkii aad isaga burburin lahayd. Sidoo kale adiga ayaa qaabeeya waddadii aad nafsadaada ugu samayn lahayd nolol raaxo leh oo farxad, guul iyo awood leh. Adigoo adeegsanaya dooq quman iyo si quman inaad u adeegsatid aragtidaada, waxaad gaari kartaa heerka ugu sareeya ee noolaha. Xadgudub iyo si qalloocsan u adeegsiga aragtidaada, waxaad ku dhici kartaa heerka ugu sareeya ee waxshinimada. Labadaasi aadka u kala fog dhexdoodii ayaa ah heerarka kala duwan ee shakhsiyaddu leedahay. Adiga ayaa ah kan samaysanaya oo u taliya heerkaad adigu noqonaysid. Xaqiiqooyin aad u tiro badan aadna u qurux badan oo ku saabsan ruuxda ayaa dib loo soo helay oo iftiinka aqoonta lagu muujiyey qarnigan. Mid ka mid ah kuwa ugu farxadda badan ee ugu rajada wanaagsan xaqiiqooyinkaasi ayaa ah in uu qofku yahay kan maamula fikraddiisa, sidoo kale inuu yahay kan qaabeeya shakhsiyaddiisa. Adiga ayaa ah kan sameeya oo qaabeeya xaaladaada, deegaankaaga iyo aayatiinkaaga. Awood, aqli badnaan, jacayl ayaad ka samaysan tahay. Adiga ayaana ah kan maamula aragtiyihiisa. Adiga ayaa furaha u haya noloshaada. Waxa kugu samaysan.
Awooddii aad nafsadaada ugu dhigi lahayd wixii aad doonaysid inaad noqotid. Adiga ayaa noloshaada u talin kara oo wanaajin kara mar kasta, xitaa markii aad xaalad tabardaro iyo kelinimo aad ku jirtid. Balse marka aad kelinimada iyo ka adkaanta ku jirtid, waxaad tahay taliyaha hooseeya ee taladiisa wax ka khaldamay. Markaad ku fikirtid xaaladda aad ku sugan tahay ee aad baaritaan ku raadisid sidaad ku timid, markaas ayaad noqonaysaa maamulaha garaadka sare leh. Awooddaada iyo caqligaaga ayaad markaasi wada adeegsanaysaa, waxaadna aragtiyahaaga u qaabaynaysaa qaab waxtar fiican adiga kuu keenaya. Kaas ayaa la dhahaa maamulaha soo jeedo. Waxa keliya aad sidaas ku gaari kartidna waa adigoo ogaada qaanuunka aragtiyuhu ku shaqeeya. Ogaanshahaasi wuxuu ku yimaadaa baarid, isku dayid iyo khibrad. Inaad raadisid oo aad qodid oo keliya ayaa lagu helaa dahabka iyo dhaymanka. Xaqiiq kastoo adiga kugu saabsan waxaad ku heli kartaa oo keliya markaad si qoto dheer u qodid macdanta ku duugan guntaada. Adiga ayaa ah kan sameeya shakhsiyadiisa. Adigaa qaabeyn kara noloshaada. Adiga ayaa tiinkaaga samaysta. Nafsadaada taas adiga ayaa u xaqiijin kara. Tan waxa aad gaari kartaa haddii aad baartid, maamushid oo badbadashid fikradahaaga iyo in aad dabagashid oo eegtid saameynta ay fikradahaagu adiga kugu leeyihiin, dad kalena ku leeyihiin, iyo saameynta ay nafsadaada iyo caqabadaha kugu imaanaya ay kugu leeyihiin. Markaad si dulqaad leh u dhaqantid oo aad raadin samaysid, aadna ogaatid xiriirka ka dhexeeya sababta iyo saameynta, waad kobcaysaa oo iftiin ayaa kuu shidmaya, wax kastana si cad ayay kuu kala muuqanayaan. Adeegso khibradaada oo dhan, xitaa waxyaabaha ugu yaryar ee maalin kasta ku soo maro. U adeegso aqoon kastoo nafsadaada ku saabsan oo aad helaysid, taas oo aad ka helaysid fahan, xikmad, awood. Qaabkaasi waxaad ku xaqiijinaysaa xeerka odhanaya: qofka raadiya ayaa hela, qofka garaacana waa laga furaa. Kaliya inuu raadiyo, adeegsado, u dulqaato ayuu qofku ku geli karaa albaabka guriga aqoonta. Sidoo kale, ficiladaada iyo fikradahaaga dabagal oo la soco. Cutubkan wuxuu ka hadlayaa fikirka iyo ujeedada. Haddii aan fikradda lagu darin ujeedo, wax caqliyeysan oo la gaari karo ma jirto. Ma ogolaan lahayd in markabkaagu fikirka uu badweynta isaga dhex dabaasho, isagoo meel uu u socdo oo cayiman aysan jirin? Ujeedo la'aantu waa halis. Iska dhex qaadista badda ee noocaas oo kale maahan wax sii socon karo, waa haddii aad doonaysid inaad guuldarro iyo burbur iska ilaalisid. Dadka aan aqoon ujeedka noloshoodu waxay gaar u noqdaan walwalka, cabsida iyo dhibaatooyinka iyo isku qanacsanaan la'aanta. Kuwani dhammaan waa astaamaha lidnimada. Waxay si ula kac ah qofka ugu keenaan guuldarro iyo khasaaro. Qof tabar daran uma dhabar adeegi karo adduunyo xoog ku socoto. Waa inay qalbiga kugu qoran tahay ujeedo, una dhaqaaqdid sidii aad ku gaari lahayd. Waa in ujeedadaasi noqotaa waxaad ka fikirtid mar kasta. Ujeedadaasi waxay noqon kartaa mid ruuxeed oo qarsoon ama mid adduunyada muuqato, waxayna ku xiran tahay dooqaaga. Mid kastoo ay tahay, waa in diiradda fikristaada oo dhamme ay saaran tahay waxaas aad doonaysid inaad gaartid. Ujeedadaasi ka dhigtid waajibkaaga koowaad ee aad gudanaysid. Waa inaad naftaada oo dhan u hurtid sidii aad u gaari lahayd. Ha ogolaanin in fikirkaagu noqdo mid iska wareego oo marba wuxuu helo ku siiyo. Ha ogolaanin in fikirkaagu noqdo mid iska wareega oo marba wuxuu ka helo ka daba dhaco. Guuldarrooyinku waa wax awood kuu siinaya ee ha joojin isku daygaaga. Awooddaasi cusub ee guuldarrooyinka kuu abuurmayaan ayaa guushaada dambe cambaar u noqdo. Marka aad dadaalkaaga hore mid kale ku sii dartid, shaqadaadii hore sii kordhisid, awooddaadii sii kordhisid, markaasi horumarka hakad yeelan maayo. Awood aan xad lahayn waad yeelan doontaa. Inaad iska tuurtid ujeedo la'aanta iyo tabardarrada oo aad bilowdid inaad fikir iyo ujeedo la yeelatid. Oo aad bilowdid inaad fikir iyo ujeedo yeelatid, waxay kaa mid yeelaysaa dadka awoodda leh ee guuldarrada u arka waddooyinka guusha loo maro.
Markaad ujeedadaada nolosha cayimtid oo go'aansatid, waa inaad markaasi maskaxdaada ka qorshaysaa waddadii aad u qaadi lahayd gaarista guushaasi. Markaasna waa inaadan midig iyo bidix toona ugu leexan waddada aad haysatid. Iska ilow cabsida iyo shakiga oo dhan. Shakiyadu waa dhagar qabayaal, waxayna kaa dhigaan inaad ku guuldareysatid wanaaggii aad doonaysid, iyadoo keenayso in shaki ku galo oo aadan iskuba dayin. Aragtida shakiga ee cabsidu wataa wax guul laguma gaaro, weligoodna guuldaro ayay keenaan. Ujeedadaada, awooddaada, awood ficileedkaaga intuba way istaagayaan markii shaki iyo cabsi ku soo galaan. Shakiga iyo cabsidu waa cadowga ugu weyn ee aqoonta. Haddii aadan labadaa baabi'in, tallaabo kasta waad ku guuldaraysan doontaa. Markaad ka adkaatid shakiga iyo cabsida, guuldaro markaas ayaad ka adkaatay. Tallaabo kasta awood ayaad ku sii yeelanaysaa. Dhibaatooyinkaagoo dhan si geesinimo leh ayaad u wajahaysaa, waana ka adkaanaysaa. Aragtida wadata ujeeddo cabsi la'aan waxay noqotaa awood hal abuur leh. Markaad tan og tahay, waxaad diyaar u tahay inaad noqotid qof ka heer sareeya aragti iyo dareennada isku saabeynaya. Markaan waxaad noqonaysaa taliye aqli badan oo soo jeedo. Cutubkan wuxuu ka hadlayaa aragtida iyo guulgaarista. Wixii aad ku guuldareysatid dhammaan waxaa sabab u noqon kara habkaad u fikirtid. Adduunyada cadaalad ayay ku taagan tahay. Qof walbana inuu asaga mas'uul ka yahay nafsadiisa ayaa ah wax cad oo aysan dood ka taagnayn. Qaanuunka isu soo jiidashada, dib isu soo celinta iyo kan sababtii saameyntu intuba way isku dheelitirnaadaan. Haddii aysan jirin qaanuunadaasi, adduunka lagu dhisay wuu burburi lahaa. Awood daradaada iyo awooddaada, nadiifnimadaada iyo nadiif la'aantaada, dhammaantood waa walxo adigu mas'uuliyaddooda ku saaran tahay. Waxyaalaha dibadda kaaga imaan waa walxo aad adigu isu keenaysid. Adigaa dooranaya inaad beddeshid aragtiyadaada iyo waxyaabaha ka imaanaya. Rafaadkii farxaduba waa walxo gudaha ku abuurmaya. Sidaad u fikirtid sidaas ayaa tahay. Sidii aad ku sii jirtid inaad ku fikirtid sidaas ayaad ahaanaysaa. Qof awood leh ma caawin karo qof awood daran haddii qofkaasi awood daran uusan doonayn in la caawiyo. Dadka qaar ayaa ku fikiro dad badan ayaa addoommo ah sababtoo ah guumayste ayaa jira, aynu nacno guumaystaha. Qaar kale ayaa ku fikira nin ayaa guumaystaa sababtoo kuwa kale ayaa addooma, aan nacno addoommada. Xaqiiqda jirta ayaa ah in addoommada iyo guumaystayaashu ay wada shaqeeyaan iyagoo iska warhaynin, iyaga oo u muuqanayo inay waxyaalo isu geysanayaan, haddana dhibta ayaa ah mid walba nafsadiisu waxyeelanaya. Markaad ka adkaatid tabardaradaada oo aad iska fogeysid aragtida danaystanimada, markaasi addoommada iyo gumaystayaashu midkood kama tirsanid, waxaad tahay qof xur ah. Waad kici kartaa, adkaan kartaa, guul gaari kartaa haddii aad kor u qaadid fikirkaaga. Daciif ayaad ahaani, rajo la'aan oo guuldaro ku sugan haddii aad diidid kor u kicinta aragtiyahaaga. Inta aadan wax guul ah gaarin, waa inaad kor u qaadid qaabka aad u fikiraysid iyo heerka doonistaadu intay la eg tahay. Haddii aragtidaada ugu horeyso ay tahay sidii aad calooshaada u qancin lahayd, si quman uma fikiri kartid, qorshe sax ahna mala imaan kartid, awooddaadii kugu kaydsanna lama soo bixi kartid. Dhabtii waad ku guuldaraysan tallaabo kasta. Inta aad gacanta kaga dhigaysid maamulidda aragtidaada, awood uma helaysid inaad arrimo kale maamusho iyo inaad mas'uuliyado waaweyn qaadid. Nafhurid la'aan laguma helo guul iyo yool gaaris midkoodna. Guushaadu waxay imaanaysaa markaad naf ka adkaansho samaysid aragtiyaha baahida naftaada ku salaysan iyo waxa jismigaagu u baahan yahay. Awoodda maskaxdaada geli qorshayaashaada horumarineed oo aad doonaysid, xooji awooddaada. Guushaadu waxay imaan markaad naf ka adkaansho ka samaysid aragtida baahida naftaada ku salaysan iyo waxa jismigaagu u baahan yahay. Awoodda maskaxdaada geli qorshayaashaada horumarineed ee aad doonaysid, xooji awooddaada dib u soo noqosho iyo isku kalsoonaanta.
Mar kastoo aad kor u qaadid fikirkaaga, guushaada ayaa kor u qaadmaysa. Mar kastoo aad xoogga saartid awoodda aad leedahay, guulaha aad gaaraysid ayaa sii xoog bata. Adduunku ma doorbado kan damaca badan, adduunku wuxuu doorbidaa kan daacadda ee dhowrsada. Guulaha aqliyeysan waa kuwa ka dhasha aragti la barakeeyey si loogu raadiyo aqoon ama qurux iyo xaqiiqda adduunka. Marka aad joogtaysid nadiifnimo kana fogaatid danaystinimo, markaasi waxaa dhab ah in ilayskaagu u baxayo sida qoraxda. Xikmad yeelan. Wax walba waxa ugu weyn ee lagu gaaro waa dadaalka. Haddii aad nafsadaada maamuli kartid, go'aan gaari kartid, nadiif tahay, sax ku socotid, aragti hagaagsan aad la timaadid, waxaa dhab ah inaad heer sare gaari doontid. Haddii aad tahay caajislow, fisqi raadis, nadiifnimo la'aan, musuq miiran, waxaa markaasi hubaal ah inaad liidnimo iyo dulinimo aad hoos ugu degi doontid. Tani waxay dhacdaa marka aragtiyada isla weynimada, danaystinimada iyo musuqa ku dhisan aad u ogolaatid inay maskaxdaadu meel ku yeeshaan. Guulaha aragtida wanaagsan ay soo hoyeyso waxay u baahan yihiin dadaal joogto lagu ilaaliyo. Dadka in badan ayaa isdhiiba markay guushu gaari rabaan, kadibna guuldaro dib ugu dhex dhaca. Guulaha la gaaro oo dhan, ha ahaadaan kuwa aqooneed, ganacsi ama ruuxeed, waxay ka yimaadeen aragti waddo quman lagu gaaray. Isla qaanuunkaas ayaa maamula guulaha oo dhan. Farqiga kaliya u dhexeeyana waa guusha la gaaray iyo noocay tahay. Qofka doonaya guul yar wuxuu u baahan yahay nafurid yar. Qofka doonaya guul weyn inuu gaarana wuxuu u baahan yahay nafurid weyn. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa saameynta fikirku ku leeyahay caqabadaha ama dhibaatooyinka. Maskaxdaada waxaa lagu matali karaa beer. Beertaasi si aqliyeysan ayaa loo beeri karaa ama waa la iska dhaafi karaa oo jeexa ayay noqon kartaa. Balse hala beero ama iyada jeexo ha iska noqoto, markasta dhir ayaa ka soo baxaya. Haddii miro waxtar leh aan lagu abuurin markaasi, dhir aan loo baahnayn oo aad u tiro badan ayaa iskeed uga soo baxayso. Dhirtaasi ayaana nooceedii sii badanaysa oo kusii tarmi doonta beerta. Beeralaygu beertiisa ayuu fashaa isagoo ka ilaalinaya dhir duureed inay ka baxdo. Asaga ayaa miro iyo khudaar iyo ubaxyo noocuu doona ku beerto. Haddaba u jeeso walaal beerta maskaxdaada ku taala. Ka jar wixii dhir duureed iyo aragti aan loo baahnayn oo aan nadiif ahayn oo dhan. Beero ubaxa nooca ugu wanaagsan. Beero ubaxyada aragtiyaha nadiifka ah ee hagaagsan ee waxtarka leh. Habkan haddii aad ku shaqaysid, isla markiiba waxaad ogaan doontaa inaad adigu maamulo u tahay beerta maskaxdaada iyo inaad adigu tahay qofka haga noloshiisa. Waxaa kaloo aad ogaanaysaa in gudahaagu ay ku jiraan aragtiyo iyo fahanno qulqulaya, kuwaasoo heerka qumanaanshahoodu uu kobcayo. Waxaad ogaani sida awoodda fikirka iyo aqligu qofku u qaabeeyaan shakhsiyadda qofka. Fikirka iyo shakhsiyaddu qofku waa isku mid, walow shakhsiyaddu qofka lagu ogaado deegaanka iyo caqabadaha uu la kulmo. Haddana nolosha qofka u muuqataa waxay si xooggan ugu xiran tahay xaaladda gudaha naftiisa ka jirto. Tani micnaheedu maahan in carqalad gooni ah oo markaasi taagan ay ka turjumi karto shakhsiyadaada oo dhan. Sidoo kale maahan in xaaladahaaga muuqanaya ay si xooggan ugu xiran yihiin aragtiyaha xooggan ee gudaha ka socda. In badan oo fikraddaasi ah waxaa dhacda inaysan ogaalkaaga iyo dareenkaaga gaarsiisanayn oo ay ka hooseeyaan. Halkaad nolosha kaga sugan tahay waxaa keenay qaanuunka fikradda. Fikradda aad shakhsiyadaada ku dhistay ayaa ku soo gaarsiisay halka aad taagan tahay. Habka nolosha ku socotaa ma lahan wax iskood isaga yimaada, balse wax walba waxay ku yimaadaan qaanuun aan cidi burin karin. Tani waxay ka hadlaysaa kuwiina dareemaya inay ku sugan yihiin deegaan ay iyagu kasbanin iyo kuwa ku qanacsan deegaankooda. Maadaama uu horumar iyo isbeddel ku socdo noloshaada, halka aad ku sugan tahay waxa aad ugu sugan tahay si aad wax ugu baratid.
Waxaa lagu tusay jawaabta ka soo baxday fikradaadii si aad u kortid oo horumar u hiigsatid. Marka qofku wax ka barto dhibta markaasi taagan ee uu ka guuleysto, dhibtaasi way tegaysaa, waxaana imaanaya oo soo beddelaya mid kale. Carqaladaha ayaa markasta kaa adkaanaya ilaa intii aad ka rumaysan tahay inaad dulmane u tahay xaalado cid kale ay kuu geynayso. Balse markaad xaqiiqsatid inaad tahay awood nolol abuuran karta, aadna awood u leedahay inaad amarsiisid carrada iyo miraha ay caqabadahaasi ka soo baxayaan, markaas ayaad noqonaysaa taliye xooggan oo noloshiisa u taliya. Waxaad ogaanaysaa in caqabaduhu ku xiran yihiin aragtiyadaada. Waa haddii aad waqti xoogaa siisid oo aad isku daydid inaad maamushid waxaad ku fikiraysid. Tan way dhacaysaa sababtoo ah waxaad ogaanaysaa in isbeddelka caqabadaha uu ka imaanayo ay si toos ugu xiran yihiin xaaladda maskaxdaada ka jirta iyo sidii aad u fikiraysid. Waxaad ogaanaysaa in marka aad si toos nafsadaada ugu daaweysid cilladaha shakhsiyadeed ay leedahay, in isla markiiba aad horumar dhaqso leh aad ku tallaabsanaysid. Caadooyin xunxun oo badan ayaad ciribtiri doontaa, waxaadna guushaada u aasaasi doontaa buddhig awood leh oo sal adag u noqdo. Nafsadaadu waxay soo jiidataa waxay sir ahaan u jeceshahay. Waxaad soo jiidataa waxaad jeceshahay. Sidoo kale waxay soo jiidan kartaa waxaad ka cabsatid. Waxaa si toos kugu dhici kara xumaanta aad jeclaysatid iyo wanaagga aad jamanaysid, iyagoo ku xiran hadba kii maskaxdaada ku bata. Yacni qoraagu wuxuu leeyahay maskaxdaada waxa ku bata unbaad dibadda u soo saaraysaa. Hadday noqoto fikrado positive aad ka buuxisid iyo hadday noqoto fikrado negative ah. Mir kasta oo aragtiya oo aad maskaxdaada ku beertid, aadna u ogolaatid inay xididaysato, ha dhawaato ama ha fogaato, mar un ayay ubax bixi doontaa, kaasoo ficil ahaan loo arki doono. Ficiladaasi ama ubaxyadaasi miro ayay soo saari doonaan, kuwaasoo noqdo fursad wanaagsan iyo dhibaatooyin midkood. Fikradahaaga wanaagsani miro wanaagsan ayay soo saaraan, kuwa xunna miro xun ayay soo saaraan. Markaad guranaysid miraha aad beeratay, waxaad baranaysaa barwaaqada iyo rafaadka. Adiga ayaa kala doorta ceyrsashada sawirasho aan dhab ahayn waxtarna lahayn ama qaadista waddada aragtiyaha sareeya ee awoodda leh. Waxaad raacdaa waxa nafsadaadu jeclaysanayso, ku fikirayso ama u hadaaqayso adigoo aan ula kac u samaynaynin. Fikrad kasta oo wanaagsan ama xun oo aad go'aansatid inay aragtidaada ku weynaato, iyada ayaa kaa soo baxaysa oo aad xaaladahaaga noloshaada ku arki doontaa. Qaanuunada koritaanka iyo la qabsashada ayaa meel walba ka shaqeeya. Qofna dadku ma kaalmeeyo ama xabsi ma galo iyadoo ay keenayso awoodo kale ama caqabado ku qasbayo la imaatinka ficilada ay siyaabahaasi ku yimaadaan. Balse waxay ku yimaadaan ka cabsasho ama jamasho uu asagu u qaaday ficiladaasi kaalmo bixinta ama xabsigelista ah. Ma dhacayso in qof ay maskaxdiisu nadiif tahay uu dambi isaga dhaco, iyadoo duufsasho iyo awood dibadda uga imaanayso ay keenayso. Balse waxaa dhab ah in aragtida dembi galista ay ahayd mid maskaxda qofkaasi in muddo lagu nafaqeynayay. Aragtidaasi hal mar oo ay fursad u heshay ayay ismuujisay oo awooddeedii la soo baxday. Dhibaatooyinku inaad wax samaysid kuguma qasbaan. Dhibaatooyinku qofka aad tahay ayay muujiyaan oo soo bandhigaan. Hoos uguma dhacdid halkaad nolosha kaga sugan tahay. Sidoo kale rafaad kuguma yimaado haddii aadan adigu la imaanin u janjeerasho dhanka waxshanimada ah. Sidoo kale ma dhacayso inaad baraaro iyo farxad gaartid haddii aadan maskaxdaada ku beerin aragtiyo baraare leh. Sidaa darteed ogow, adiga ayaa maamula aragtiyadaada ama fikirkaaga. Adiga ayaa qaabeeya halka iyo jawiga aad ku noolaanaysid. Waxaad doonaysid ma soo jiidan kartid, balse waxaad tahay ayaad soo jiidan kartaa. Jamashadaada iyo jacaylkaaga iyo doonistaaduba tallaabo kasta caqabad ayaa ku imaan kara.
Balse waxa aad maskaxdaada kaga fikirtid iyo waxa aad gudaha ka rajaynaysid quudkoodu gooni ayay leeyihiin. Ha ahaado mid nadiif ama mid xun, adiga ayaana dib kugu soo noqonayaan. Adigu nafsadaada ayaad ku xiran tahay. Fikradaada iyo ficiladaada ayaa ah waxa adiga ku xanibi kara. Markay xun yihiin ama cabsi yihiin, iyaga ayaa ku xiraya. Hadday wanaagsan yihiinna, iyaga ayaa kuu noqon kara garbaad xorriyad ku gaari kartid. Waa markay yihiin kuwa heer sare oo geesinimo leh, iyaga ayaa madax bannaani kuu horseeda. Ma ahan in waxa aad jeceshahay aad mar kasta helaysid, balse waxaa hubaal ah in waxa aad u shaqaysatid aad mar kasta helaysid. Jacaylkaaga iyo doonistaadu way rumoobayaan markay iswaafaqsan yihiin fikirkaaga iyo ficiladaada aad geysanaysid. Weligaa mala yaabtay dhibaatooyin aad dagaal joogto ah kula jirtid oo aan marnaba kaa haraynin? Waa sida dhacaysa haddii aad dhibaatooyinka aad ka raadinaysid meelo dibadda oo ay ka imaanayaan, ee aadan isweydiin inaad adigu tahay waxa dhibaatooyinka qalbigiisa dhex dejiyay ee asagoo halkaas ku quudiya. Yacni dhibaatooyinka adiga ayaa maskaxdaada ku quudiya, adigaa sii buunbuuniya, adigaa sii weynaysiiya. Kadib dhibaatooyinkaasi marka aad sii weynaysid, marka aad buunbuunisid, aad calaacashid, maskaxdaada ayay fadhiisanaysaa. Kadib iyaga ayaa soo baxaya, ficil ahaan ayaa laga arkayaa. Awoodda gudaha ee dhibta keenaysa ku talagal ayay kor ugu sii kici kartaa. Sidoo kale ogaan la'aan ayay hoos ugu dhici kartaa. Si kasta ha ahaatee, awooddaasi dhibta keenaysa ee gudaha ka jirta ayaa burburinaysa fursad kasta oo aad ku gaari lahayd guusha aad doonaysid. Sidaas ayaadna ku jiraysaa ilaa aad ka burburinaysid aragtida xun ee caadada kugu noqotay oo aad ku beddelaysid mid wanaagsan. Ma waxaad ka mid tahay dadka aadka ugu walwala siday wax ugu beddeli lahaayeen dhibaatooyinka haysta, balse aan doonaynin inay nafsadooda wax ka beddelaan? Haddii aad sidaa tahay, waxba kuu hagaagi maayaan. Marka aad hirgelisid qorshe ah nafsad xakamayn iyo nafurid, waxaad helaysaa wax walbo aad qalbigaaga ka jamatid. Waan ku soo celinayaa. Marka aad hirgelisid qorshe ah nafsad xakamayn iyo nafhurid, waxaad helaysaa wax walbo aad qalbigaaga ka jamatid. Tan adduunka dhan ayay ka jirtaa. Haddii waxa aad doonaysid oo dhammi uu yahay hodannimo, waa inaad diyaar u tahay nafhurid badan inaad samaysid ka hor intaadan helin walaxda aad doonaysid ee hantida ah. Tani intaasi way ka sii xoogaysanaysaa markaad dhexgashid nolol intaasi ka xoogan oo ka reereen badan. Dadku waxay aad ugu farxaan oo ay ku qancaan in la yidhaahdo dhibaatadu waxay ku timaadaa nasiib darro ku soo abaarta. Si kasta ha ahaatee, ilaa naftaada ka ciribtiraysid aragti kastoo xun ama nadiif ahayn, ma ogaan doontid dhabta ah in dhibaatooyinka aad ku jirtay ay sabab u ahayd tayooyinka wanwanaagsan ee aadan adigu adeegsan, balse aysan ahayn tayooyin xunxun ee aad adigu leedahay. Muddo ka hor inta aadan gaarin heerkaasi ugu sarreeya ayaad ogaanaysaa qaanuunka weyn ee maskaxdaada iyo noloshaada ku shaqeeyaan. Qaanuunkaasi weyni waa mid sinaan ku shaqeeya oo ah wanaag wanaag ayaad ku heshaa, xumaan xumaan ayaad ku heshaa. Fikradda iyo ficilada wanaagsan weligood xumaan ma soo jiidi karayaan. Fikrado iyo ficil xunna weligood wanaag ma keenayaan. Tani waxay ku caddaynaysaa in mirta galleyda ay galley keliya kuu soo saarta, cawskuna caws keliya kuu soo saara. Dadku waa inay fahmaan in adduunku qaanuunkan ku salaysan yahay, sidaasna ay ku shaqeeyaan. Balse dad aad u yar ayaa maskax ahaan iyo dhaqan ahaan u fahansan, walow siday u shaqayso ay tahay wax sidaa dhibta u cad. Haddii aadan fahansanayn qaanuunka ah wanaag ayaa wanaag lagu helaa, xumaan xumaan ayaa lagu helaa, markaasi qaanuunka lama shaqayn kartid. Rafaadka joogtada ah inta badan waa saameynta ka timaado fikrado qaldan oo ay waddo ku socota heshay.
Waan ku celinayaa, rafaadka joogtada ah inta badan waa saameynta ka timaado fikrad qaldan oo ay waddo ku socotay heshay. Taasi waxay ku tilmaamaysaa in fikirkaagu iyo naftaadu aysan deganaan ku wada socon, sidoo kale aysan la socon qaanuunka nolosha. Waxa kaliya aadka u heerka sareeya ee laga faa'iido rafaadka waa inaad nadiif noqotid, inay kaa baaba'aan aragtida xun. Wuxuu ka baaba'aa kuwa nadiifka noqdo. Walxo sii gubanaya ma jiraan kadib markii wixii ku dhegganaa oo dhan ay ka haraan. Shakhsiyad nadiif ah oo ifaysa rafaad kale ma keensan karto. Dhibaatooyinka ku haysta waxay ku yimaadaan adiga iyo nafsadaada oo aan is aqbalsanayn. Waxaad noqon kartaa mid habaarsan. Waxaad noqon kartaa mid habaarsan balse hodan ah. Sidoo kale waxaad noqon kartaa qof sabool ah balse barakaysan. Barakada iyo hodannimadu waxaa la isku helaa oo keliya marka aad hantidaada si quman oo xikmadaysan u adeegsatid. Kaliya waxaad awood dhab ah yeelataa marka aad joojisid oohinta iyo canaanta oo aad bilowdid inaad raadisid cadaaladda ka dambeysa waxyaabaha noloshaada ku soo maray inaad adigu sabab u tahay iyo in kale. Waa marka aad maskaxdaada ka dhaadhicisid qaanuunka daa'imka ee kuu sheegaya ee ah inaad adigu sabab iyo saameyn u tahay waxa kugu dhacaan. Adigu sabab iyo saameyn ayaad u tahay waxa kugu dhacaya. Waa marka aad joojisid inaad dadka kale ku eedeynaysid xaaladaha noloshaada ku soo maraya. Waa inaad nafsadaada ka dhaadhicisid. Waa inaad nafsadaada dhistid kana buuxisid aragtiyo awood badan misena heer sare ah. Sharciga inaad raacdid ee aadan wareerin ayaa ah qaanuunka adduunku maamulo. Cadaalad aan cadaalad darro lahayn ayaa ah ruuxda iyo waxa dhabta noloshu ay tahay. Inaad toosnaatid ee aadan musuqlow ahayn ayaa ah awoodda lagu qaabeeyo laguna dhaqaajiyo taliska ruuxeed ee adduunka. Markaad sidaan ku dhaqantid ee aad nafsadaada saxdid ayaad ogaanaysaa in dunidu ay saxsan tahay. Markaad nafsadaada saxdid, waxaad ogaanaysaa in marka aad beddeshay aragtidaada ku aaddan dadka kale iyo walxuhu, ay dadka kale iyo walxuhuna isbeddelayaan oo ay noqonayaan sidaad adigu noqotay. Sidaad adigu noqotay ayay kuu noqonayaan dadka kale iyo walxuhuna. Qoraagu sidaas ayuu leeyahay. Inaad waxa aad rabtid u toosnaatid ayaad ku helaysaa, balse haddii aad ka warwareegtid, saaxiib, wax ma helaysid. Tani waxay ku xaqiijin kartaa adigoo maantaba isku day iyo tijaabo ku sameeya. Waxaan kugu xujaynayaa in aad maantaba isku daydid oo aad tijaabisid. Markaad si dhaqsaha u beddeshid aragtidaada, waxaad la yaabi doontaa dhaqso isbeddel iyo saameyn dhaqso leh ee uu noloshaada ku sameeyo isbeddelkaasi. Markaad si dhaqsaha u beddeshid aragtidaada, waxaad la yaabi doontaa dhaqso isbeddel iyo saameyn dhaqsaha leh uu noloshaadu saameyn dhaqso leh ee noloshaada ku sameeyo isbeddelkaasi. Waxaa laga yaabaa inaad rumaysan tahay in aragtidu tahay walxo la qarsan karo, balse taa xaqiiq maahan. Aragtida isla markii waxay isku qaabaysaa caadada qofku inay ka soo muuqato. Caadaduna way sii xoog badataa, caadadaasi carqalado ahaan ayay u soo bixi kartaa ama wanaag, hadba kii ay tahay. Wax wanaagsan oo lagu fikiro wuu xoogaystaa, wuxuuna isu beddelaa walax adag oo muuqan karta. Aragti ah galmo raadin zaa'id ah way xoogaysan kartaa iyadoo isku beddelaysa inuu qofku ku dhaqaaqo galmadaasi. Caadooyinku way xoogaystaan ilaa markii dambe ay isku beddelaan dhibaatooyin iyo saboolnimo iyo weliba cudur xitaa. Aragtida aan nadiifka ahayn way xoogaysataa iyagoo noqonaya caadooyin lidnimo iyo weerarsanaan ah. Kadib caadooyinkaasi waxay isku beddelaan caqabado, xanuun uu qofku nolol wanaagsan ka hor istaagay. Caajisku waa aragti xoogaysata oo isku beddesha caadooyin wasakh badan iyo daacad darro ah. Caadadaasi waxay isu beddeshaa ur, yacni quran, iyo qaainnimo, dhagar badni. Aragtida danaystanimada nooc kasta oo ay tahay way xoogaysataa.
Aragtidaasi iyadoo qofka ka dhigaysa inuu noqdo mid nafsadiisa oo keliya wax u raadiya. Caadadaasina waxay isu beddeshaa caqabado dhib badan kuu keena. Dhanka kale, aragtida qurxoon nooc kasta oo yihiin way xoogaystaan iyagoo noqonaya caadooyin wanaag iyo naxariiseed. Kadib caadooyinkan naxariiseed waxay isu beddelaan farxad iyo baraare. Aragtida geesinimada iyo go'aan qaadashada way xoogaysataa iyagoo noqonaya caadooyin awood iyo go'aan adeeg leh. Way sii xoogaysataa iyagoo noqonaya guul iyo gobonnimo. Aragtida xamaasadda way xoogaysanayaan iyagoo noqonaya caadooyin nadiifnimo iyo wax soo saar leh. Way sii xoogaystaan iyagoo noqda qurux iyo yool gaaris. Aragtida dabacsanaanta iyo cafisku way xoogaysataa iyagoo noqonaya caadooyin naxariiseed. Way sii xoogaystaan caadooyinkaasi naxariiseed, waxay isu beddelaan kuwa badbaadin iyo ilaalineed. Aragtida jacaylka way xoogaysataa iyagoo noqonaya caadooyin kalgacayl iyo naxariis. Caadooyinkaasi way sii xoogaystaan iyagoo noqonaya barwaaqo iyo hodannimo. Haddaba waxaynu arki karnaa in nooca aragtiyeed oo gooni ah oo muddo la wado, ha ahaado mid wanaagsan ama mid xun, uu yahay waxa saameeya qofku shakhsiyadiisa iyo waxyaalaha ku imaanaya noloshiisa. Adigu toos uma dooran kartid waxyaabaha ku imaanaya noloshaada, balse waxaad dooran kartaa aragtiyahaaga, yacni fikradahaaga. Marka aad iska joojisid aragtiya xumaanta ah, dunida oo dhan ayaa kuu dabacsanaanaysa, diyaar u noqonaysa inay ku caawiso. Markaad dhiirigelisid fikradahaaga inta wanaagsan, waxaad horumarinaysaa nabad, gobonnimo, barwaaqo aad adigu iyo adduunkuba gaarteen. Deganaan, xasilooni. Deganaantu waa jawhar aad u qurux badan oo lagu gaaro murtida. Waa wax ku yimaada dadaal dheer iyo dulqaad la sameeyo si loo gaaro naf ka adkaansho. Waxay muujisaa waayo-aragnimo bislaatay iyo aqoon dheeraad ah. Qofku wuxuu xasilooni gaaraa markuu fahmo inuu yahay noole fikrado ka samaysan. Waana aqoonta lagama maarmaanka u ah in qofka dadka kale u fahmo inay fikrado ka samaysan yihiin. Marka qofkaasi uu si fiican u fahmo oo garowsado xiriirka ka dhexeeya sababta iyo saameynta, markaas ayaa qofka iska joojinayaa inuu caroodo, iska daba wareego oo walwal ku dhaco. Hadduu iska joojiyo arrintaasi, wuxuu noqdaa mid deggan oo xasilooni joogto leh. Qofka xasiloonida gaara ee barta siduu naftiisa u maamuli lahaa, wuxuu bartay siduu dad kalena ula qabsan lahaa oo u soo. Mar kastoo ay kororto degenaanshaha qofku, waxaa xoogsada guushiisa, saameyntiisa iyo awooddiisa. Xitaa ganacsadaha caadiga ayaa barwaaqo ganacsi u furantaa markuu ku guuleysto ka adkaanshaha naftiisa oo uu deganaan helo. Qofkaas oo kale ayaa dadkoo dhami ka helaan inay ku xirnaadaan oo iibsadayaal joogto. Qof deganaantii xasiloonida ka muuqata waa mid mar kasta dadku jecel yihiin. Waa sida geed har bixinaya oo ku yaala dhul kuleyl ah, waana sida gabaad dabeyl dhacaysa lagu dhuunto. Qofkee ayaan jeclayn inuu helo qalbi deggan, dabeecad macaan iyo nolol dheelitiran, ama dhib ha ku timaado ama dheef ha ku timaado? Isbeddel kastoo ku yimaada dadka heerkaasi gaaray waa kuwo mar kasta macaan, degan oo xasilooni. Shakhsiyadda xasilooni waa heerka ugu dambeeya ee qofku cashar ahaan u barto nolosha dhexdeeda. Waa ubaxa nolosha, waa mirta nafta u soo go'a, waa wax aad u qaali ah sida murtida, una baahan in loo raadiyo si ka badan si dahabka loo raadiyo. Haa, maxaa yeelay dahab oo dhan kan ugu wanaagsan weeye. Imise qof oo noloshooda xaraariya ayaynu naqaanaa? Dad macaanka iyo quruxda noloshooda ku burburiya caro. Dad burburinaya xasiloonidoodii oo dhiig kar isku ridaya.
Waa su'aal mudan in la isweydiiyo in dadka intoodii badan aysan iyagu ahayn kuwa noloshoodii burburinaya ee farxaddoodii iska qaadaya, iyadoo ay keenayso inaysan naftoodii maamuli karin oo ka adkaan karin. Waxaa sidoo kale la yaab leh sida dad kooban oo dadka guud ka mid ah ay yihiin kuwa mar kasta aynu la kulanno deggan, nolol miisaan leh ku nool. Haa, noloshu waa mid ay dadku leeyihiin rabitaanno aan dhammaad lahayn. Waa mid murugo aan la maamuli karin ay ka buuxdo. Waa mid argagax iyo shaki badan lagula kulmo. Kaliya qofka xikmadda leh ee fikradihiisu yihiin kuwa uu asagu maamusho, kaas ayaa dabaylaha iyo duufaanada ruuxdu ay asagu ajiibaan oo Naf yahay karsan ee wareersan, qof kastoo aad tahay iyo xaalad kastoo aad ku sugan tahayba, murtidan iga hoo. Badweynta noloshu jasiirado waxaa u ah dhoolla-caddaynta. Xeebta waxaa ku haga fikradahaaga. Gacan xooggan ku qabo shukaanta fikraddaada. Doonta aad ka samaysan tahay adigaa wade u ah. Haddii aad ka seexatid, is toosi. Ka adkaanshaha naftaada ayaa awood ah. Fikirka wanaagsan ayaa heerka ugu sarreeya lagu gaaraa. Xasilloonidu waa awood. Naftaada ku dheh, xasillooni ayaan abid ku jiraa. Buuggeeni ee Qofku Waa Sida Uu Fikiro halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inuu idin anfaci doono. Buugga labaad aan idiin soo jeedin doono.